بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala, allihii nagu manaystay nicmat alislaami waaliimaan, oo ah nimcooyinka Ilaahay uu bixiyo kuwa ugu waaweyn. Ilaahaygaas ayaa mahad iska leh awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatina. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Intaa ka gadaal, walaalayaal, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mowduuc aad iyo aad muhiim ah u ah, mowduuc runtii na saameynayo haddaan nahay dad muslimiin ah. Waa mowduuc noloshannadoo idil ku tacalluqayo, marna aanan naga faaruqayn. Mowduuca isaga waxa weeye Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala akhrintiisa fadliga uu leeyahay. Walaalayaal, Qur-aanku waa kalaamka Alle. Qur-aanku waa xarigga Alle ee adag ee ruuxa haddii uu qabsado uu ku badbaadayo adduun iyo aakhiro. Qur-aanku waa siraadka Alle ee mustaqiimka ah. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku sifeeyey inuu yahay mawcida wa shifaa wa huda. Alla wuxuu yidhi jala wacalaa: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Yacnii dadow, waxaa idin yimid mawcido iyo waano Rabbigiin xaggii idinkaga timid. Waxaa idin yimid shifaa iyo caafimaad, caafimaad u ah waxyaalaha laabta ku dhex sugan. Qur-aanku waa hanuun waana naxariis wuxuu u yahay dadka mu'miniinta ah. Sidaas si la mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku sifeynayaa inuu yahay midka dadka ku hanuuniya siraadka mustaqiimka iyo waddada toosan. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Yacni Qur-aankan wuxuu ku hanuuninayaa dadka midda markaa toosan, midda markaa toosan ayuu ku hanuuninayaa. Sida la ajligeed, walaalayaal, Qur-aanka ruuxii xifdiya oo Qur-aanka akhriya, ka warhaaya, wuxuu leeyahay fadliga iyo wanaagga iyo khayrka uu helayo waxa weeye mid markaasi aanan qarsoonayn oo qof walba aanan ka qarsoonayn, yacni arrin markaasi waadix oo muuqata. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Yacni kuwa markaasi akhrinaya kitaabka Alle, salaada oogayo, bixinaya waxyaalihii markaasi Ilaahay ugu talagalay inay bixiyaan si siri ay si calaaniya intaba, qoladaas iyagaa waxay rajaynayaan tijaaro iyo ganacsi aan markaasi khasaare ku sugnayn, waana loo oofin ujuurtooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuuna u siyaadin fadligiisa iyo galladiisa xaggiisa ayuu uga siyaadin. Walaalayaal, fadaa'isha iyo wanaagga laga helayo Qur-aanka waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay markuu ka hadlayay sifaadka dadka muslimiinta ah, ragga muslimiinta ah iyo dumarka muslimaadka ah, kuwa mu'miniinta iyo kuwa mu'minaadka ah, wuxuu yidhi: waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Yacni kuwa Ilaahay xusayo ragga ah iyo kuwa markaa dumarka ah oo iyana Ilaahay xusaya, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajir marka aad iyo aad u weyn. Waxaana la ogsoon yahay afdalu dikri cala alidlaaqi inuu yahay alqur'aan. Yacni dikri ka ugu fadli badan waxaa weeye Qur-aanka kariimka. Qur-aanka kariimka, walaalayaal, ruuxa Qur-aanka haddii uu akhriyo qalbigiisaha ku xasila oo ku dego. Allah wuxuu leeyay jala wacalaa: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Yacnii dikriga Alleh oo Qur-aankee quluubta ayaa ku xasisha oo deganaan iyo xasilooni ayay markaa dareemaysaa markay Qur-aanka akhrinayso. Annabiyu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ka khabray oo ka warramay qofka markaa Qur-aanka akhrinayo xasanaadka iyo markaasi wanaagga uu helayo. Wuxuu yidhi: Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Yacni qofka akhrinayo, man qara'a xarfan min kitaab illaah, ruuxii akhriya hal xaraf oo ka mida kitaabka Alleh, wuxuu ku leeyahay xasana ayuu ku leeyahay. Xasanadiina waxaa markaasi ay la mid tahay ama labalaabaya ilaa 10. Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ishaaro uu yidhi, alif laam miim oo iswadato dhihi maaye waa xaraf, hase yeeshee alifkuna waa xaraf gooni u taagan, laamkuna waa xaraf gooni u taagan, miimkuna waa xaraf gooni u taagan. Allahu akbar! Wanaagga iyo khayrka laga helay arag. Haddii saddexda xaraf intaa laga helayo, ka horran intaa in ka badan ruuxii akhriya? Waa wanaag iyo khayr mudan in laga faa'iidaysto weeye. Sidaas si la mid ah, qofka maahirka ku ah Qur-aanka maalinka qiyaama waxaa lala soo saarayaa malaa'igta markaasi wan wanaagsan ee bararada ah ayaa lala soo saarayaa macod. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay ka warisay Nebi sal alay wasalama inuu yidhi: alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bih maca safarati alkiraami albarara. Yacni qofka markaa akhrinaya Qur-aanka isagoo maahir ku ah oo Qur-aanka aad iyo aad u yaqaan, wuxuu la mid yahay ama markaasi maci noqonaya maalinka qiyaamo malaa'igta loo yaqaano asafara, waana kuwan wanaagsan ee baarayaasha ah. Walaalayaal, khayr oo idil iyo wanaagoo dhan wuxuu u nisbe sheeganayaa ama uu u dhammaanayaa qofka qaari Qur-aanka ah. Yani khayr oo idil wuxuu u biyo shubanayaa qofka Qur-aanka yaqaana ee markaasi dadkana bara. Nebi sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Yacni waxaa idinkugu khayr badan qofka Qur'aanka barta haddana dadka sii bara. Qofka Qur-aanka barta haddana dadka sii bara ayaa idinkugu khayr badan. Marka aan ka faa'iidaysanno Qur-aankaas Ilaahay ee munasalka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey uuna talagalay dadka muslimiinta ah iyo si guud basharkoo idil in laga faa'iidaysto Qur-aanka, la barto, la akhriyo, lagu tadabburo, waxyaalaha markaas uu ku faraya aad la timaad, waxyaalaha uu kaa reebin aad maaragtay ka harto. Intaas ayaan isku waaninaynaa. Wixii aan asiibay waa fa min Allahi caza wajal, wixii aan gafayna waa fa min nafsii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.